Salaamaya shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan ugu horeeyo arrinta ah dadka wax duuba. Taariikhdu maanta ay tahay 26-ka bisha afraad 2023-ka. Waxaan kasoo saarnay qoraalo aanu baahin doono. Cid alla ciddii lagu soo qabto ayagoo kasoo duubay sida goobaha ay ciidamadu degan yihiin, jiidaha magaalada dhexdeeda, waxaa qaban doona qodobo ay waxaweye ka mid tahay sida basaaska aan u naqaan. Waan ognahay waxaa jira dhalinyaro badan oo iska xasaasiyeysan oo xilliga goobta dagaalka lagu jiro kale fiidiyooyo iska duuba, magaalada fiidiyooyo iskaga soo duuba. Way jiraan meelo loogu talagalay fiidiyooyo lagu galo oo magaalada barta, sida shuhaadada oo kale, in qofku yimaado sawir ku galo ama fiidiyo ku duubo. Waa arrimo iska caadiya, laakiin baraha cadiiman ee aan loogu talagelin fiidiyooyada, sida goobaha ciidanku degan yihiin, goobaha ay degan yihiin isimada iyo dhaqanka, goobaha xarumaha dowladda ee sidoo kale ee ku dhex yaala magaalada gudaheeda, in aan laga soo duubi karin wax fiidiyoo ah iyo wax sawir aan laga soo qaadi karin. Cid alla ciddii lagu soo qabto arrintaasna ay sharciga mutaysan doonto, insha Allahu tacaala. Waxa xiga dhalinyarada badanaa xabaduhu magaalada way ka dhacaan, waa runtaa. Waxayna u badan yihiin qoryo lasoo gatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iskaba ridayaba iyo kuwa u shaqeynaya qolada nabadiidka ah aan ognahay inay magaalada ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa markii labaad aan digniin ka bixino cid alla ciddii amniga khatar ku ah iyo waxyaalaha lidka ku ah ku howlan, isku soo dhiib sharciga una imow ciidanka booliiska. Ciddii laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan, ogow hadhow waa lay qalday iyo maana filayn, wax soconaysa noqon mayso, insha Allahu tacaala. Ciidankuna waxa weeye laamaha booliisku way shaqeeyaan, laamaha sirdoonka sidoo kale. Nin walboo nin ilaali. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, deegaanadan in badan ba waxay ka talinayeen nimanka nabadiidka ah SNM ee buurahaas Goojacade ka shisheeye ku go'doonsan. Waxaa jira dad weli u hanqartaagaya xogo badan aan hayn awgood. Waxba adeer inaan shaashaacina ma rabno. Waxaan leeyahay qof allo qofkii ku haminaya inay tani kusoo noqoto SNM, adeer kusoo noqon mayso. Dadkaaga la dareen noqo, u imow ciidankaaga booliiska.
Taliya, waxaa jiray muuqaal 24-kii saac baraha bulshada qeybo ka mid ah lagu baahiyey sida TikTok oo kale. Muuqaalkaas oo muujinayay lagana duubay bartamaha magaalada Laascaanood guri ku yaala oo dabaqa xaggiisa sare, laguna qabtay qeybo ka mid ah magaalada. Muuqaalkaasoo lagu duubayay moobeel qof shacab ah oo gabadh ahna ay duubtay, islamarkaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka koonfureed ku beegnaa oo ay kaamiradeedu haysay, ay tilmaamtay in madfac halkaa ku dhacay uuna ku yaalo meelo aan ka fogeyn gurigii garaadada. Dadku aad bay uga cadhoodeen, waxay codsadeen ciidanka booliska Khaatumo inay deg deg tallaabo sharci uga qaadaan, lasoo xidho qofka noocaasa. Maxaad tallaabo aad ka qaadeen?
Waxaan taa uga jawaabaynaa laamaha booliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin. Fiidiyoga waxaan u malaynayaa xilliguu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay, 9:40 goorteedna booliisku gacantii ku hayeen gabadhaas, wayna xiran tahay, waxayna ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwo badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto. Cid alla ciddii dambe ee baarista markay usoo dhammaato wax ku caddaadaan, wax dambe la qarin mayo. Sida gacantaasi calaacasha u caddaabaan la horkeeni doonaa gabadha baarideeda iyo waxay kusoo dhamaatana saxaafad ahaanna waa la kulmi doontaan, insha Allahu tacaala. Ciidan waan soo bandhigaynaa. Gabadhaas waxay ku jirtaa laamaha booliiska gacantooda. Waxaan kusii darayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shacab weynaha reer Laascaanood ee reer SSC meel bay joogaan oo kala shaqeeya ciidamada booliiska waxyaalaha khatarka kuwa lidka iyo amniga, sida daraagiska iyo kuwa basaasiinta. Anigu waxba isma keen dhaamaan haddaan nahay reer SSC. Qofka basaaska ah iyo kan qamriga ka ganacsanaya waa isku mid. Qamriga SNM baa lacagta ku bixisa ugu badan, sida Laascaanood rabshada ugu dhici lahaayeen qofkaan ogeynba ayagaa lacagta ku bixiya, ayagaa fangaraya, dalqiga ay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan. Waxaa kaga qiimo badan qamriga Laascaanood ay ku bixinayaan.
Ay lacagta ku bixinayaan. Aan ognahay howlo badan ay ku howlanaayeen ee burbudhay. Mid ay hadda abaabulayaan waxaan leenahay, warniyow, laba dowladood baanu nahay. Waxaad wadaan haddaad joojin weydaan, faragelinta meel bay tegaysaa, ilaa Hargeysaa lasugu laadhacayaa. Qamriga aad usoo dhiibaysaan Laascaanood, Hargeysaa looga baahan yahay adeerow, Hargeysa usii dhiiba. Taasaan iyagun leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa mar.
Waxaa jira basaasiin magaalada la sheegay inay ka buuxaan, idinkuna arrintaas maxaa idinka qorshaa?
Dadku nimankan 30 sano bay ka talinayeen deegaanadan. Way jiraan dad ay dhiigooda ku beerteen, insha Allahu tacaala. Kuwana gacanta ku hayna, kuwana waa daba joognaa. Kuwaan daba joognana waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanahay tii booliiska ugu sareeyay ciidamada iyo laamihii booliiska inaan soo hortaagi doono shacabweynaha reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halganka muuqa. Salaamaya shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan ugu horeeyo arrinta ah dadka wax duuba. Taariikhdu maanta ay tahay 26-ka bisha afraad 2023-ka, waxaan kasoo saarnay qoraalo aanu baahin doono. Cid alla ciddii lagu soo qabto ayagoo kasoo duubay sida goobaha ay ciidamadu degan yihiin, jiidaha magaalada dhexdeeda, waxaa qaban doona qodobo ay waxaweye ka mid tahay sida basaaska aan u naqaano. Waan ognahay waxaa jira dhalinyaro badan oo iska xasaasiyeysan oo xilliga goobta dagaalka lagu jiro kale fiidiyooya iska duuba, magaalada fiidiyooya iskaga soo duuba. Way jiraan meelo loogu talagalay fiidiyooya lagu galo oo magaalada barta, sida shuhaadada oo kale, in qofku yimaado sawir ku galo ama fiidiyo ku duubo. Waa arrimo iska caadiya, laakiin baraha cadiiman ee aan loogu talagelin fiidiyooyada, sida goobaha ciidanku degan yihiin, goobaha ay degan yihiin isimada iyo dhaqanka, goobaha xarumaha dowladda ee sidoo kale ee ku dhex yaala magaalada gudaheeda, in aan laga soo duubi karin wax fiidiyoo ah iyo wax sawir aan laga soo qaadi karin. Cid alla ciddii lagu soo qabto arrintaasna ay sharciga mutaysan doonto insha Allahu tacaala. Waxa xiga dhalinyarada badanaa xabaduhu magaalada way ka dhacaan, waa runtaa. Waxayna u badan yihiin qoryo lasoo gatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iskaba ridayaba iyo kuwa u shaqeynaya qolada nabadiidka ah aan ognahay inay magaalada ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa markii labaad aan digniin ka bixino cid alla ciddii amniga khatar ku ah iyo waxyaalaha lidka ku ah ku howlan, isku soo dhiib sharciga una imow ciidanka booliiska. Ciddii laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan, ogow hadhow waa lay qalday iyo maana filayn, wax soconaysa noqon mayso insha Allahu tacaala. Ciidankuna waxa weeye laamaha booliisku way shaqeeyaan, laamaha sirdoonka sidoo kale. Nin walboo nin ilaali. Reer Laascaanood waxaan leeyahay deegaanadan in badan ba waxay ka talinayeen nimanka nabadiidka ah SNM ee buurahaas Goojacade ka shisheeye ku go'doonsan. Waxaa jira dad weli u hanqartaagaya xogo badan aan hayn awgood. Waxba adeer inaan shaashaacina ma rabno. Waxaan leeyahay qof allo qofkii ku haminaya inay tani kusoo noqoto SNM, adeer kusoo noqon mayso. Dadkaaga la dareen noqo, u imow ciidankaaga booliiska.
Taliya, waxaa jiray muuqaal 24-kii saac baraha bulshada qeybo ka mid ah lagu baahiyey sida TikTok oo kale, muuqaalkaas oo muujinayay lagana duubay bartamaha magaalada Laascaanood guri ku yaala oo dabaqa xaggiisa sare laguna qabtay qeybo ka mid ah magaalada. Muuqaalkaasoo lagu duubayay moobeel qof shacab ah oo gabadh ahna ay duubtay, islamarkaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka koonfureed ku beegnaa oo ay kaamiradeedu haysay ay tilmaamtay in madfac halkaa ku dhacay uuna ku yaalo meelo aan ka fogeyn gurigii garaadada. Dadku aad bay uga cadhoodeen, waxay codsadeen ciidanka booliska Khaatumo inay deg deg tallaabo sharci uga qaadaan, lasoo xidho qofka noocaasa. Maxaad tallaabo aad ka qaadeen?
Waxaan taa uga jawaabaynaa laamaha booliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin. Fiidiyoga waxaan u malaynayaa xilliguu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay, 9:40 goorteedna booliisku gacantii ku hayeen gabadhaas, wayna xiran tahay, waxayna ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwo badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto. Cid alla ciddii dambe ee baarista markay usoo dhammaato waxay ku caddaadaan, wax dambe la qarin mayo. Sida gacantaasi calaacasha u caddaabaan la horkeeni doonaa gabadha baarideeda iyo waxay kusoo dhamaatana.
Saxaafad ahaanna waa la kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Ciidan waan soo bandhigaynaa. Gabadhaas waxay ku jirtaa laamaha booliiska gacantooda. Waxaan kusii darayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shacab weynaha reer Laascaanood ee reer SSC meel bay joogaan oo kala shaqeeya ciidamada booliiska waxyaalaha khatarka kuwa lidka iyo amniga, sida daraagiska iyo kuwa basaasiinta. Anigu waxba isma keen dhaamaan haddaan nahay reer SSC. Qofka basaaska ah iyo kan qamriga ka ganacsanaya waa isku mid. Qamriga SNM baa lacagta ku bixisa ugu badan, sida Laascaanood rabshada ugu dhici lahaayeen. Qofkaan ogeynba ayagaa lacagta ku bixiya, ayagaa fangaraya, dalqiga ay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan. Waxaa kaga qiimo badan qamriga Laascaanood ay ku bixinayaan, ay lacagta ku bixinayaan. Aan ognahay howlo badan ay ku howlanaayeen ee burbudhay mid ay hadda abaabulayaan. Waxaan leenahay, warniyow, laba dowladood baanu nahay. Waxaad wadaan haddaad joojin weydaan, faragelinta meel bay tegaysaa, ilaa Hargeysaa lasugu laadhacayaa. Qamriga aad usoo dhiibaysaan Laascaanood Hargeysaa looga baahan yahay, adeeru Hargeysa usii dhiiba. Taasaan iyagun leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa mar.
Waxaa jira basaasiin magaalada la sheegay inay ka buuxaan, idinkuna arrintaas maxaa idinka qorshaa?
Dadku nimankan 30 sano bay ka talinayeen deegaanadan. Way jiraan dad ay dhiigooda ku beerteen, insha Allahu tacaala. Kuwana gacantaan ku hayna, kuwana waa daba joognaa. Kuwaan daba joognana waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanahay booliiska ugu sareeyay ciidamada iyo laamihii booliiska inaan soo hortaagi doono shacabweynaha reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halganka.